Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baanu idin leenahay. Halkaad nagala socotaan waa GNTV iyo barnaamijkeenii aan inta badan kaga hadlaynay arrimaha ku taxalluqo diinta. Maanta barnaamijkeena waxaanu kaga soo qaadan doonaa qiimaha iyo milgaha uu leeyahay macalinka. Macallin iskuma jire, waa macalinka dugsiga Qur-aanka oo aan kaga hadli doono wax badan iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Waxaa runtii aan sidoo kale aanu ka hadli doonaa xiriirada u dhexayn kara macalinka iyo ardayga, sidoo kale maxaa ka dhexayn kara ardayga, waalidka iyo macalinka, sida ay dunidu u wada shaqayso. Barnaamijkan waxaa igu marti ah runtii aan maanta kusoo casuunay macalin Cabdicasiis Ismaaciil oo ka mid ah ustaadyada ama macalimiinta sarsare oo runtii ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ustaad Cabdicasiis, kusoo dhawo GNTV.
Waan ku dhowahay walaal qaali GNTV, sida sharafta leh iyo qiimaha leh igu soo dhaweyseen, adiga walaalkay, adiga iyo adigoo Faysala iyo walaalkay Injineer Muude, aad baan ii soo wada dhaweynaya.
Waa hagaag. Intaa kadib soo dhaweyntaada waad ku mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo macalin. Marka la maqlo, dadka Soomaaliyeed macalinka meel weyn buu kaga yaalaa.
Nacam.
Markaan caruurta ahayn, macalinku runtii aragtidiisa waxay ahayd wax yacni aada u qaali ah.
Qaaliya.
Runtii bulshadana meeshuu joogaba loo sara joogsado.
Nacam.
Isbedelo waaweyn baa ku dhacay bulshadii iyo xiriiradii iyo arrimihii nooca ah. Macalinka iyo qiimaha uu leeyahay marka dhinaca diinta laga eego, dhinaca dhaqanka, asluubta, yani barbaarinta dhallaanka, soo dhawow, waa nooce?
Maasha Allah, Sheekh Faysalo, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiima. Marka koowaad, horta macalinka maanta iyo macalinkii shalay toole farqi weyn ayaa maanta u dhexeeya. Taasna waxaa keentay horta awalan shay dadkii uu ka fogaaday cabsida Ilaahay, xidhiirka Ilaahay. Qofka muminkii markuu ka fogaadana waxyaabo badan baa ummadda kusoo kordha, waxyaabo badan oo hore shalay loo aqoonin baa waxaa maanta arkaysaa, ayaad maqlaysaa, ku dhex arkaysaa markaasi bulshada aad ku dhex nooshahay. Khaasatan macalimiintii hore, isagoo macalinku uu hayo 200 oo arday baa waxaa arki jirtay hal macalin buu ahaa, haddana intaasoo kun oo qof baa ka aflaxaysay. Bulshadiisana wuxuu ku dhex lahaa qiimo aada u weyn. Oo waxaan anigu xasuustaa markaan Qur-aanka baranayay, macalinka iyagu markuu sheedaas ka soo baxo, wallahi anagu ana cabsina naga ahayn, waan ka cabsay, laakiin haybadda iyo qiimaha uu lahaa waanu ka foorarsan jirnay, meeshuu marayana waan ka leexan jirnay. Manaanan arki jirin waalid macalin afka ku soo taaga, macalin daba istaagsan. Waalidku macalinka Qur-aanka markii la yidhaahdo wuxuu ahaa shay aada agtooda ugu weyn, aadna qiimo ugu leh. Maalinka maanta waxaad arkaysaa macalinkii Qur-aanka Ilaahay uu sidaa u sharfay in maanta sumcadiisii hoos loo dhigay, oo dad maanta ehel aanu ahayn kalaamka Ilaahay ay ku hoos dhuumanayaan, waxyaabo badan oonan hore u arki jirinna ay maanta ay dhaceen. Taana waxaa keenaysaa, war waxaan leenahay Ilaahay ha loo noqdo, Allah ka cabsiga, Allah laga cabsado. Qof aan maanta Qur-aanka ehel u ahayn ayaa maanta macalin iska dhigaya, kaasaa maanta macalimiintii ayaa sumcad xumaynaya oo sharaftii macalimiintii wanaagsanayd sharaftii ka dilaya. Ilaahayna wuu ammaanay macalinka Qur-aanka. Haddaan saddex meelood ka soo qaato, Ilahay wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yiri: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna الصaalixaati ana lahum ajra kabiira." Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Qur-aanka mar labaad: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila صaalixا waqaala inanii min almuslimiin." Ilaahay haddana kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina."
Waaladiina uutuu lcilma darajaat.
Waaya.
Kuwaas maaragtaye Ilaahay kalaamkiisa uu ku ammaanay waa kuwii markaasi maaragtaye khayrkii iyona wanaagga lagu tuhmiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii noo ammaanay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi kan qur'aanka barta dadkana sii bara.
Sax.
Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam na yihi, ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu alsamaawaati waalard layusalluuna cala almucallimi layusalluuna cala almucallimi annaasa khayra, layusalluuna cala almucallimi naasa khayra. Alle malaa'igtiisa iyo dadka samooyinka iyo dhulka ku sugan dhammaantood waxa ay u duceeyaan qofka dadka khayrka bara. Kaas la jeedana waa ayo? Waa kan macalinka maaragtaye kalaamka Ilaahay dadka baraya, ugu yeedhaya dadka khayrka iyo wanaagga. Maantana dad aan ehel u ahayn ayaa macalimiintii sumcad xumeeyey. Ilaahay ayana hanaga qabto ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum. Qodobka intaasa kaga baxa.
Waayahay, runtii qaybtii dhexe barnaamijkeena aan kusii siqaynaa. Macallin, waxaa jira sida qaalibka ah xiriirka u dhexeeya ardayda iyo macalinka. Sidaas sheegtay, markaan caruurta ahayn annagoon dembi lahayn baan macalinka markaan aragno isku kaadsi jirnay.
Nacam.
Waddadu maray waanu ka weecan jirnay.
Nacam.
Haddii la yidhahdo macalinkii baa maanta guriga yimid, nololi ma jirto. Soo garan maysid?
Si fiican.
Waa yani waxaad leedahay maanta kadabkaagaa go'ay.
Nacam.
Hadduu macalinkana gurigu wuu soo siyaartaa.
Nacam.
Oo reerkii baad yani dee maarata wanaag baa dadkii ka dhexeeyey. Macalinka iyo reerkii waxaa laga yaaba in ehel la yahay.
Sax.
Gacal iyo cashiire iyo casabaa la noqon karaa.
Nacam.
Hadduu macalinka guriga yimaado, dee waxaa maalintaas dhib baa jira. Soo garan maysid?
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa macalinka inuu ardayda si gooni ah uu dad intuu qayb oga soo calmado uu yidhaha qur-aan baan soo akriyaynaa.
Sax.
Haddii adiga maalinta lagugu darana, dee maalinta inuu saas keliyaha ku gariinaya, soomad garan?
Sax.
Waxaasoo dhan waxay ahayd waa heybadda oo macalinku lahaa.
Nacam. Nacam.
Xiriirkaasi wuxuu ahaa xiriir qurux badan oo milgoon oo waalidkii iyo ay ka shaqeeyeen iyo bulshada.
Sax.
Maanta ardayga iyo macalinka waxaad moodaa xiriir ba'an oo tii kii qalbiga ahaa inuusan jirin, laakiin ay un dee macalinka iyo ardayga is hor fadhiyaan. Muxuu yahay dahaarka udhexeeya?
Horta awalan shay, macalinkaas isagoo shalayna dili jirin, na canaanan jirin, waxyaabo macalimiin iska adkaydoo way iska jireen.
Waa run. Sax.
Laakiin macalimiinteena inta ugu badnayd dee aabbayaasheen iyo hooyayaasheenba soo baray, annaga waxna soo baray. Macalimiintaasi waxay ahaayeen macalimiin yaqaana Ilaahay waxa uu faray iyo waxa uu ka reebay iyo habka ilmaha wax loo baro. Macalin maanta ma jiro isagoo 200oo arday macalinkaas hayo, Faysalow, baa waxaad arkaysay haddana waxaa ka soo baxaysay arday akhlaaq leh, edaab leh, ixtiraam leh. Maanad arkaynin arday macalinkiisa ku soo afceliya, arday macalinkiisa kelmad xun dhahaya. Haddana ardaygu macalinkaasi maanta uu waxbaray musaacid buu ahaa.
Sidaa.
Waa garab istaagi jiray, ardayda wax la bari jiray. Kabiir baan odhan jirnay.
Kabiir buu ahaa.
Kabiir buu ahaa. Maanta ma jirto.
Macalinka xataa hadduu buko iyo hadduu dan leeyahay iyo ninka dee sii maamulo ku-xigeenka ah ayaa jiri jiray.
Iyo Nacam. Ayaa jiri jiray.
Waa run.
Oo haddana ardaydii ka mid ah.
Ka mid ah.
Ardaydu hadduu macalinku joogay, hadduu maqan yahay, lama dareemi jirin. Oo waxaad arkaysay 200oo arday fadhida, waxaa la odhan jiro macalinka haddana waa joogaa.
Waa sidaa.
Ardayda isxil qaadi jirtayo karaamo iyo sharaf buu haddana isagoo sidaa u qaraacaya oo haddana maaragtaye canaananaya, waxay u aqoonsanayaan waalidkoogii labaad inuu yahay.
Waa sidaa.
Laakiin maanta maxaa qaaday? Macalinkii oo qur-aanka dhigaya waxaad arkaysaa halkuu ilmihii tarbiyadaynahaa. Macalimiintu iskuma wada jirta eh. Macalimiinta qaarkood iyagoo fasalkii dhex fadhiya, sheekhayga, ayaa waxaad arkaysaa telefon buu ku dhex isticmaalaya ardayda dhexdeeda. Waajibkii Ilaahay faray uu ka gaabiyey.
Waaya.
Waayo labaad, macalimiintii maanta macalinkaasi isagoo waxna baraya Ayaa waxaad arkaysay macalinku inuu uga sheekeeyo kalaamka Ilaahay, diintii iyo wakti nasteexooyin iyo diintan waxaa laga soo maray.
Nasteexo de.
Macalinka maanta maba jirto. Ilmahan adiga maanta, Faysalow, nin weyn baa tahay. Saaka haddaan kuu yeedho oo meel aan wax ku barayo dugsi kuugu yeedho, oon maanta kitaab kuu dhiibo qur'aan ah, oo saaka salaadii baad ii timiday, ilaa iyo galabkii kitaabkaa qur-aankaan kuu dhiibay, kitaabkaa qur-aankaad haysaa, wax kale kuma sheego, waane igama maqashid, hadal wanaagsan igama maqshid, wax sheeg kaama faa'iido. Maalin walba waxaad ugu canaanataa kitaabkaas, haddana waan baxaa. Ma karaxsanaya mise ma karaxsanaya? Ma dhibsanaya mise ma dhibsanaya?
Waa sida.
Waa dhibsanaya, laanno waxaan aad i barayso qiimihiisa maba aqaani bay.
Markaad caruurta tahay, ilmo yar tahay.
Nacam.
Nacamti, waa run.
Ha, ilmahan waxaan aan baranayo maba yaqaani. Waxaad arkaysaa ilmo maanta annagu isagoo macalinku saa noo canaananayo, ma haddana dugsiga waanu jeclayn. Wallahi iskuulkaa naci jirnay, waxaana ka jeclayn kalaamka Ilaahay, kaasaa nagu weynaa. Maxaa keenay? Macalinka iyaga cilaaqa naga dhaxayso, isagoo na dilaya oo haddana na qaraacaya buu haddana wuxuu noo sheegi jiray waxau nagu dilayay qaladkayagii. Laakiin maanta macalinka iyo isku xidhkii, waxa lagu barayo, Qiimaha uu leeyahay.
Iyo isku xidhkii dee waxaa lagu barayo, qiimaha uu leeyahay. Waa sidaa.
Taasaana dareysinaysa inaan 200 oo arday intay fadhido aan haddana ixtiraam iyo isqabsi iyo ma aragtaaye.
Waya.
Mawduucaasina insha Allah biidni illaahi alkariim mawduuc dheer baan ka samayn doonaa oo silsilada oo lagaga faa'iidaysan doono qaabka carruurta wax loo bari lahaa.
Gooni ah. Insha Allah. Insha Allah. Qaybihii dambe barnaamijkeena aan kusii siqeynaa, Ustaad Cabdicasiis martidu noogu ahaa oona kaga hadlayna qiimaha macalinku leeyahay. Ustaad, waxaa jira waalidka haddaan tusaale usoo qaato, sidaad sheegtay macalinku dee waa waalidka labaad buu ahaa.
Nacam.
Waalidku meesha uu macalinka marka uu malcaamada ama dugsi qur-aanka uu ilmaha geeyo uu ku ladayey, kalsooni buu ku qabay.
Nacam.
Kama yani juuq iyo meeshaasa wax ka imanayaan iyo ma jirin.
Nacam.
Soo garan maysid.
Nacam.
Maanta laakiin waalidiintii warwar badan baa jira.
Sax.
Haddii qurbo la joogo iyo haddii gudo la joogaba, Waalidkii waxaad moodaa in meelaha qaar oo caruurtii warwar ka qabo waxbarashadoodii, asluubtoodii, hanaan ufakarkii, waxa ay baranayeen, wixii ay gurigooda kula soo ilaa anagoo guriga waxaan iyadoo wax nala baray baan guriga ku noqon jirnay.
Gudo joogaba.
Oo waalidka laftiisa waa yeelkoo kale dee qur-aankaad u meerinaysay, waxbaad u qoraysay, qur-aan baad ku tufaysay markay hooyo xanuunsato.
Sax. Nacam.
Yani wixii meesha way ka baxeen.
Sax.
Adoo soo koobaya, arrintaana maxay tahay?
Arrintaa Sheekh Faysalow, laba shay baa sababaas dhihi karnaa. Horta waalidiinta khayr Allaha siiyo, waajibkooga inta ugu badnaay way gabeen.
Way.
Uma labadaa shay haddaan ka hadlo, horta waalidku tuu gabay waxa waa tii Ilaahay, xariggii Ilaahay ku lahaa badankooga se u badannahay waan gabnay.
Way.
Oo waxaynu ku gabnay ilmaha ayaa hormuud u ah, waa waalidka. Iskuulka markaynu nidhaahno, waalidku waxaad arkaysaa uu daba taagan yahay, tuushan baa loo qabtaa ilmaha, 24-ka saac uu la socdaa, maalinkii markuu soo galo ilmihiisu wuxuu soo dhigtay uu ka haryaa.
Waa sida.
Meeting iskuulka haddii laga leeyahay, orod hore buu ka joogaa, uu dhex taagan yahay.
Orod,
Tallaabo kastoo iskuulka ka soo korodha, xaaladda ilmaha ku soo kordha xagga iskuulka uu kala socda, maadaduu ku hooseeyo, meeshuu ku liito, meel waliba way isku xidhan yihiin iyaga iyo macalimiintii iyo maamulkii.
Way. Way. Way.
Laakiin xaggii diintii markaan usoo noqono, waxa weeyaan waalidkii ilmaha ayaa hormuud u ah.
Sax.
Waalidka soo maha ayuu ku daba daydaa, waa hooyadii aabihii.
Hay.
Hooyadii ilmahan shayga aan baraya kalaamkii Ilaahaya, maanta markay ay uu arko ilmahani hooyadiioo maanta saaga waagii baryey ilaa iyo gabalkii dhacay hooyadiioo kitaab kala furin, aanba aanan odhanaynin, "Hooyo, bal maanta maxaad soo baratayoo Bal xageed maraysaa?
Ama xageed maraysaa?" Waa sidaa.
Bal maanta aan wada subcino," ku dhiiri gelinaynin, daba istaagsanay, ilmihii shaygan inuu qiimo u leeyahay ma dareemaya?
Ma dareemayo.
Ma dareemaya.
Meel buu ku tuuray.
Meel buu ku tuuraya.
Way.
Waxyaabaha kaleo markaasi aad arkaysa waxaa ka mid a waalidkii sidii ilmaha qashinka ayay soo qabanaysaa dugsigii, ilaa man raxim Allah, Ilaahay intuu naxariista moogi.
Yani waa qayb, yani qayb ka mid ah.
Ha, waalidka ka mida way soo qabanee, waxay keenaysaa dugsigii amba goobtii diinta Ilaahay lagu baranayay. Markay keento maalinkaasaa ugu dambaysa.
6 bilood amba 7 bilood bay qaarkood soo baraarugayaan. Markaasay ku leedahay inankaygii amba inantii, inantaydii, hee, maalinkii aan keenaya macalin intaasay maraysa, intaana waxaa intaa uma dhexaysay, waxba ma baranay.
Waa sidaa.
Xagee yaa maxay ku dhacday? De adi xageed ku maqleed horta?
Juscamay dhaafi lahday leedahay.
Jisca bay dhaaf laadahay.
Waayahay.
Ya de adu xageed ku maqlayd?
Haye. Sax.
Ya.
Waa run.
Ha, ilmuhu markuu waalidku maanta daba joogo, waalidiinta waxaan ku leeyahay khayr Allah ina siiyo. War kalaamka Ilaahay iyo diinta Ilaahay inuu gargaaro.
Waa sidaa.
Ilmaha qiimihiisa, qiimaha uu kalaamka Ilaahay u leeyahay aynu dareensiino. Seen ku dareensiin karnaa? Ilmahayga maanta dugsiga markaan u diro, hadda waddankan aan joogno sabtida iyo axadda waa laga fadhiyaa iskuullada.
Waa sidaa.
Ilmihii afarta iskuulka waxay taagan tahay hooyada 4ta subaxnimo. Xaqiiqada markaa isku sheegno, 4ta subaxnimo ay taagan tahay. Waxa cunadiisii, shandadiisii, boorsadiisii, dharkiisii, wixiisii oo dhan waa nadiif.
Iyo dharkiisii wixii dhan, xawiyadii iyo waa sidaa.
Maalinka sabtida iyo axadda ee dugsiga la leeyahay waa hooyadii wax arkaya iska hurda.
Dee armay daashay, dee 5 maalmood ee ordaysay oo rucleynaysay armay daashay.
Way qofku wuuna daali, wuuna daali karaa, laakiin ilmaha inay haddana dareensiiso ilamada muhiim yihiin, ka muhiimsan yihiin waxaan kaleed u dirayso.
Waa sidaa. Labada maalmood inay muhiim yihiin ayaguna.
Seed ku tusi kartaa? Ilmihii markuu arko subaxii hooyadiiyo daba taagan, markuu soo galo, "Hooyo, maanta cashir ma ka soo baxda? Haa, macalinkaaga ka waran maanta? Maxaan istiraadeen? Haye, cashirkii siduu ah macalinka?" Adoo hataa macalinkii la hadal aad tiraahdo, "Hooyo, maanta aniga macalinka waan la hadlay, ha, cashirka maanta xaggaa kuma fiicnayn baa lihi."
Waa sidaa. Sax.
Ilmihii waxbuu kuu sheegaya, maxsuu kuma sheegaya?
Saaxiib baad noqonaysaa.
Saaxiib baad noqonaysaa, ha. Mararka qaarkood macalinka, "Macalin, ha, halkaas sidaasuu yahay, hadduu halkaa gaadho hadiyadaasuu igu leeyahay." Ilmihii wixii qiimo u yeelanaya. Haye, maanta aabbo, aabbihii, inkastooba aabbayaal hadda la arkinba, hooyowna meel kastaba hooyaa ordaysa.
Meel walba. Waa sidaa.
Aabbayaashii mar raxiballa yaro Ilaahay u naxariistay mooye, aabba manu aragno, waa hooyo lee taagan.
Waa sidaa. Sax, waay waay waaya. Aabihii dee wuxuu ku maqan yahay dhoonigii wuu ku maqan yahay.
Dhoonigii ku maqanya, laakiin haddana haddana hawshoodii waalidiintii hore markii la eego, annaga waalidkayga hore 24ka saac markii la yidhahdo dugsiga waana la daba joogi jiray.
Waa sax, sax, waa run. Hay. Waa run. Waa sidaa. Waa yahay.
Marka waxaan ku soo ganaanudayaa waalidiinteeda sharafta le, waxaan ka codsanayaa, war ubadkiina la saaxiiba, macalinka wax iniigu dhigayana ogaada siduu yahay, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa barta, Haa, dhinac waliba macalinkaaga ka ogow
Gunaanadkii maxaad ku soo gunaanaysaa qodobkan? Sax. Jeebkiisa xataa ka war haya. Sax. Sax.
oo la soco oo ilmahaaga la saaxiib oo maalin walba marxaladiisu meesha ay marayso ogow. Taas ayaan ku soo gunaanadaya insha Allah.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, ustaadi, runtii si loo abuuro isfaham waalidka, macalimiinta iyo ardayda, golo in la abuuro dadkaa u dhexeeya, macalimiinta laftooda tababara, xaquuqda iyo xaqay leeyihiin tusa, waalidiinta iyo carruurta iyo macalinka u dhexeeya, haddii macalinka uu xanuunsado ama dee dhib soo gaaro sidii loo ogaado, si maaragtay looga warqabo haddii uu wax tabanayo, waayo dee jeeb la'aan baa iska jirta, busaaradaha jira, macalinka laftiisa macalin dee gaajoonayo oo waxba haysan mararka qaar inuu ardayda dhex fadhiyo lafteeda ma haboono.
Nacam. Sax. Sax. Ahay. Nacam. Ma boqolkiiba
Golo marka arrimahaas dhan dee ilaaliso oo karkarisa maan loo baahnayn?
Waa loo baahan yahay.
Haye.
Maasha Allah, taasi waa qodob aada u muhiima. Aada iyo aad baan u codsan lahaa macalimiinta dhammaantood horta in loo sameeyo lajno, lajnadaasoo maaragtay tababar macalimiinta siinaysa oo habka ay ubadkaasi wax u bari lahaayeen iyo la tacaamulka waalidka.
Sax. Sax.
Labaad, lajno iyaguna ka shaqeeya waalidka iyo macalimiinta isku xidhkoogii iyo say isku fahmi lahaayeen iyo si aan u soo celin lahayn, uga saari lahayn diinteennii si sumcad xumadan lagu wado waalidkii hore iyo macalinkii hore.
Iyo si isu fahmi lahaayeen. Waa sidaa.
Waayo macalinkii hore jeebkiisa waa la ogaa, waa la ilaalin jiray, sharaf buu lahaa, qiimuu lahaa, caruurtiisa.
Waa sidaa. Caruurtiisa iyo reerkiisa waa laga warhayay.
War waxaan garanaynaa arbacadii, maalinka arbacada way nooga duwaneen maalmaha kale, xataa annaga ardaya.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Soo ma garanaysa? Waxaad arkaysa waalidku salool yar iyo bun iyo macalinka maalinka ducadiisa yar iyo ya waa la nooley jiray, ardaydu way farxi jireen, waa faraxsan baa la arki jiray, way ducayn jireen, ducadooduna maqbuul bay ahayd.
Waa sidaa. Waa run. Macallin faraxsan iyo arday faraxsan. Waa sidaa.
Maanta arday ducaynayso ducadooda ayna socon baa arkaysaa.
Waa aakhir zamaana. Waa sidaa.
Ha, waa akhiru zamaan.
Waa yahay.
Intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aanu maanta kaga hadlaynay arrinta ku salaysan qiimaha macalinka uu leeyahay. Ustaad Cabdicasiis Ismaaciilna oo marti noogu ahaa, sida uu sheegay, barnaamijyo badan ayaa soo socda oo aan kaga hadli doona arrimahan. Waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan waalidiinta, ardayda, macalimiinta iyo culimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo qiimaha iyo milgaha macalinka uu ku dhex leeyahay bulshada. Waxaa kaloo insha Allah oonan soo wadnaa sidii loo abuuri lahaa gole arrimahaasi ilaaliya oo daranyada ka dhaba oo gabadalada iyo baahida macalinka ka ilaalisa oo bulshada isku wada, siday Soomaalidii hore ay isu wadan jirtay in Soomaalida maantana ay isu wataan, oo qofkii dhibanna dhibtiisa laga warhayo. Macalimiin guurdoon ahaa jira oo aan awoodin inay guursadaan, kuwa laftooda sidii arrintooda loo ogaan lahaa golahana waa lasoo wadaa insha Allah. Waa anigoo Suxuf Abrone, xagga farsamada waa Engineer Mude. Intaa barnaamijka mid labadan ku kulman, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Airo TV wuxuu ahaa cod Soomaaliyeed. Hadda wuxuu isu beddelayaa madal ka ballaaran kuna hadlaysa Soomaali, Oromo.
Our culture, and our people. GNTV brings the stories of Afar to the world.
Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby.
Rhoda Rehabilitation Center.